Guddoomiye, xildhibaanada, senatarada, waalidiinta, asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan jeclahay marka hore inaan toos u abbaaro codsiga waalidiinta. War la qabaa xiise male. Waalidiintu si cad ay haddaan nahay labadii gole ee baarlamaanka ayay, guddoomiye, si toosay noola hadleen. Codsi isu soo raacraacayna waa ka dhawaajiyeen oo ah biyo daatay dabadooda la qabtaa, in bal intii nool sida ugu dhaqsaha badan lasoo celiyo. Waxaa kale oo ay cabasho ka muujiyeen sida ciidanka Soomaaliyeed ay ula dhaqmeen markii shucuurtooda iyo baahidooda iyo dhibkooda inay soo bandhigaan ay noqotay. Waxaa kalooy tilmaameen saluug weyn ay ka qabaan guddiga la sheegay in la magacaabo. Waxaan rabaa inaan anoo ku hadlayo magaca xildhibaanada iyo senatarada in codsigiina horta aan qaadnay inaan idla wadaagno. Intaa markaan iraahdo, waxaan rabaa inaan uga gudbo arrintan nuxurkeeda waxay tahay. Waxaan rabaa waalidiinta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, arrintan waalidka intii iyaga dhibtay oo khuseysay ayay, guddoomiye, ka hadleen, laakiin arrintan intan way ka weyn tahay. Arrintan wax sahlan maaha. Fulinta codsiga waalidiintana wax sahlanaan doona ma aha. Sababta aan saa u leeyahay waxaa weeye, dadka aan la shuraakownay oo ilmaheenna aan u geynay iyo heshiiska aan la galnay oo runtii caad badan dul saaran yahay ayaa waxaa adkayn doono codsiga sahlan oo caruurtaa la soo celiyo. 3 sano waa badan tahay. Meesha jaamacad looga soo bixi maayo, dhibow askareed bay ahayd. Ha la soo celiyo sida warkaa u sahlan uma sahlanaan doono, maxaa yeele waxaanan ogeyn heshiiska mas-uuliyiinteenna sare ay la galeen mas-uuliyiinta Etoobiya hadda ka taliyo iyo kuwa Eritrea ka taliyo. Heshiiska aan ku jirno ma naqan. Ilmaha ma la iibiyey? Ma lagu soo shaqaysanayey? Ma waddamo kale oo maalgelinayaa jiro? Wax badan oo mugdiyaa jiro. Dadka caruurta ay naga jiraan, inaan xaqiiqda isku sheegno, wax sahlan ma aha. Dad adduunka ka go'doonsan, xuquuq bini aadin aan lahayn, diinna aan salka ku haynin ayaa horta ubadkeenni gacanta ay ugu jiraan maanta. Marka waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed iyo culummada Soomaaliyeed iyo dadka diinta ehelka u ah meel kastay joogaan in horta bal faatixada aan maranno, in Ilaahayna garab galo, masaajidada naloo kasoo duceeyo, jimco walba iyo waqti walbaba salaad la dukado, in Ilaahay hawshan fududeeyo. Maxaa yeele hawshan hawl sahlan ma aha. Waxyaabaha la tuhmaayo waxaa ka mid a in caruurtan heshiis lagula galay dowladda Etoobiya iyo dowladda Eritrea in dagaal sokeeye ay garab ka noqdaan oo Tigray ka dhaco. Waxaa laga yaabaa oo tuhunku yahay in arrintu intaa ka weyn tahay ooban loogu talagelinba carruurtan inay badbaadaanba. Marka arrintu aniga sidaan u arko ee guddoomiye, wax sahlan ma aha. Arrintan aaday u culus tahay. Marka laga tago marka fadhiga ay dhex fadhida arrintan Soomaaliya, waxay leedahay wejiyo badan oo caalamiya. Waxay leedahay xuquuqul insaanka adduunka ayaa indhaha waxaan ku hayo oo haddaba baaris wado oo macluumaad haayo oo qaarkeen la wadaagay macluumaadkaas, abaabulna ku jiro, oo annagana aanan ku lahayn muxuu ahaa awood aan xitaa aan niraano war carruurta intaan kala soo baxeyno waxaa wadaan joojiya. Kol dhow waxaa macquula in maxkamadaha adduunka laga ashtakeeyo mas-uuliyiin teenna iyo kuwa kaleba. Taa waxay sii adkayn doontaa in carruurteenna xitaa aan kasbanay gurigooda kusoo noqdaan.
Marka haddii la istumaayo iyo haddii mataqaanaa muxuu ahaa laiscaburinaayo, horta halgan dheer oo u baahan ku talagal iyo in Ilaahay lala kaashado oo Ilaahay tala la saarto oo aan annagana aanan u kala harin oo aan la dhihin xildhibaanadii warkii qaaday ee waxay soo waxeeyaan aan sugaynaa. Horta meeshaas ayay, guddoomiya, arrintu ku socotaa. Annaga xildhibaano aan waxaan geli karno waa gelaynaa, waana idla wadaagaynaa. Waxa aan geli karno, waddankeenna cadaalad ma taal. Meel hadda dacwaa la gudbiyey, u malay maa dacwadaas waadba arkaysaaba. Ninkii laga dacwoonayo waxaa la yidhi wax soo baar. Wuxuu baaraa maxay tahay? Wuxuu baarayo, guddoomiye, maxay tahay? Ninkii shalay baarlamaankana hor yimida yiri anigu ma ogi meel wax ku socdaan, waana Aamina anu markaas inuusan waxba ogeynaan aaminsanaa oo waxaan meel kale ka socdeen. Laakiin ma kula tahay dadkan hadda la yiri wax soo ogaada, hadday soo ogaadaan inay dembi dhacay oo dhib dhacay, maxay samaynaya? Intay laadaan ma Farmaajo maxkamad geynayo? Waa macquul maaha. Marka waa ul mugdi lagu tuuray. Cabashada waalidiintu waa sax. Guddigaas asoon jirin ayaan ka qaadaynaa annaga haddaan nahay labadii gole. Haddaan rabno guddi ogaado waxa jiro oo baahida waalidiinta ka badan ogaado si aysan waxaa mar dambe waalid kale ugu dhicin, waxaan u baahan nahay in guddigan inta meel layska dhigo guddi waxgal ah la waxeeyo, wax walbana intaysan talax aysan qarka ka dhicin in wax laga qabtay u baahanta. Arrintan kol dhow waxaa arki doontaa dad ajaaniba oy shaqadooda noqonayso, maxaa yeelay waxaan qayb ka noqonay oo ciidamadeena loo isticmaalay sida UN-ka oo kale sheegeen, warbixinno badan oo kalena ay qorayaan. Waxaa caruurteena loo isticmaalay inay dagaal saddexaad ka qayb galaan oo aan baarlamaankeenu ogeyn. Marka taasaa waxaa keenayso inay noqoto tacabkan tacab cid walba adduunka jooga ay leedahay. Waxaan u baahanahay waalidiinta inaan hal fariin aan la wadaago oo ah sidii waxaan ku soo ururi lahayn waa waxaan shuraako ku nahay, noogana xanuun badantihiin. Waxaan rabaa inaad hurdinina, la ducaysto in Ilaahay howl sahlan ma aha hawshan, in Ilaahay oo hawshan soo sahlo, soo furdaamiyo, aad falkeeda gashaan. Annagana hadday tahay shuruucda adduunka iyo ta dalkeenna taallaba, weliba iyadoo waqti xun lagu jiro oo sida hadda waalidiinta qaar ay ka dhawaajiyeen, qofkii ka hadlaba leeyahay waa mucaarad, mucaaradnimuu ku hadlaayo. Mucaaradku ceeb ma aha. Wixii xun in la sheego mucaaradnimo ma aha, waa daldhis. Waxaa waaye, mudoomiye guddoomiye, aadan kaaga mahad celinayaa inaad arrintan aada hoggaankeeda qabatay. Waxaan rajaynayaa in abaabulku intaan ka weynaado, dalka waxgaradkiisa iyo dadka shuruucda aaminsan in waddankan sharcigiisa la ilaaliyo iyo inta aan gacansaarka la leenahay ee adduunka xuquuqda bini aadamka ilaaliso, inaan bilowno abaabul isku xir ah, caruurtaas ayagoo nabad qabo inaan guryahooda kusoo celina. Kow, wixii gabood fal dhacayna in si isla mar labaad qofkii dhintay waa dhintay, waalidiintu sax weeye waxay sheegeen, laakiin saan gabood falkan dambe usoo noqon inaysan mar dambe dhicin. Annaga shuruucdeenna inta aan ka fahmaayo waa khiyaano qaran in ciidankeenna oo aan baarlamaanku fasixin dagaal dal saddexaad la geeyo oo dal kale uu ku shaqaysto. Waa khiyaano qaran. Khiyaano qaranna waddankeenna waxa u qoran waa dil, sharcigeennu sidaasuu qoraya. Marka keenna iyo ka adduunka labadaba waan la kaashanaynaa. Waxaan rajaynayaa inaad nagu hogaamisid. Waalidiintana waxaan runtii aad iyo aad idinka cudur daaraya wixii idinku dhacay hor iyo gadaalba, tii hore carruurtiina laga khaa'inay iyo hadda oo markaad xanuunsateen wiilashii aad dhasheen laydinku soo diray. Horta waa idinka cudur daaraya.
Waxaan rabaa inaan fariin u gudbiyo ciidanka Soomaaliyeed ee mar walba loo isticmaalayo in shacabka ummadda Soomaaliyeed lagu caburay. War waxaa caburinaysaan waa waalidiintiin, waa walaalihiin, waa hooyooyinkiin, waa adeeradiin oo u istaagay midka idinka idlamida ee la rabo in muxuu ahaa la sarrifto. Waalidkii u istaagay waa waxa laydin leeyahay xabadeeya, laydin leeyahay tuma, laydin leeyahay aflagaadeeya. Ciidanka Soomaaliyeed meel kastuu joogo waxaan ka codsanayaa inay amarada noocaas aysan qaadanin. Sharafaa leedihiin, wax badan oo wanaagsan aad soo qabateen, weliba waktiga xun. Haddana inaad taa u istaagtaan ayaan idinku baraarujinaya. Wabillahi towfiiq, waa mahadsan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.